Markii aan ka jabay boqonta guudkeyga, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii oon iniga sido Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay cimrigiisa raajiyo. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan iniga mahad celinayaa xafladdani qiimiga iyo qaayaha badan. Waxay muujinaysaa runtii salka adag ay ku fadhido walaaltinimadeennu, taasuu ku tilmaamay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mid biyana maydhi karin, birina aynan goyni karin. Walaaltinimadaasi waa kii lahaa abwaankeenii weynaa, Allah u naxariistay, ee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub: "Sal iyo hilbaynu nahay, sidiyo wadanaynu nahay, dhiiggeenna markii la saray dhakhtarku kala saari waayey." Walaalayaal, soo dhowayntan diiran waxay igu beeraysaa dareen walaaltinimo oo aad iyo aad u sarreeya oon marnaba aanan ilaawi karin. Walaalayaal, ka safaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan, waajibaadka halkan aan u joognaayey amase dardaaranka aan qabnaayey wuxuu daaran yahay hiil walaal. Wuxuu ahaa geeraarkii, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Carays Ciise: "Walaalkaay oo kufay oo marnaba aan kici karayn, kor kuu soo eegayaa, inaad garab joogsatiyo gargaar saw lama gudbanaa." Walaalayaal, waxaan matalahayaa madaxweyne jecel ummadda Soomaaliyeed. Waxaan matalahayaa madaxweyne jecel dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan matalahayaa ummadda reer Jabuuti oo runtii u hilowday inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo barwaaqo iyo horumar gaadhay, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo heshiisay oo mida, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo soo afjartay kana guulaysatay aafada colaadeed ee ragaadisay, kana guulaystay cadowgooga, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo la jaan qaadaysa qurumaha kale ee dhigooda. Walaalayaal, waxaan goobjoog u ahaa shirweynihii Carta, dadaalkii iyo kartidii bulshada reer Jabuuti ay muujiyeen. Ninkii joogayna waa joogay shirkii Carta. Waxaan goobjoog u ahaa kartidii iyo dadaalkii ay muujiyeen ergeydii Soomaaliyeed ee tirada badnayd ee halkaa iskugu timiday, dadaal badan kadibna ku soo dhisay dowladdii Carta. Walaalayaal, waxaan goobjoog u ahaa dareenkii mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo odhaahdiisii taariikhda gashay ee ahayd "Ii hiiliya walaalayaal." Runtii waxaan odhan karnaa wuxuu dareemay madinnimo. Madinnimada waa la yaqaanaa. Waa kii lahaa abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cali Diiriye Cigaal. Waa kii lahaa: "Walaal inuu macaan yahay ninkii madiyabaa og, inay gaaja daran tahay moora daranow adiga manfaca garan." Waxaan odhan karnaa, walaalayaal, midnimada ka sokow, walaaltinimada ka sokow, inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dareemayey abaal Soomaaliyeed oo hore inuu guto. Waa kii lahaa abwaan Soomaaliyeed: "Bowdada markii aan ka jabay boqonta guudkeyga, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka boogsooni." Walaalayaal, waxaan soo gaadhay Soomaaliya sanadii 2011-kii. Waktigaas anigoo hogaaminaya ciidamadii Hiil Walaal dufcaddii u horreysay.
Wakhtigaas oo ahaa wakhti aad iyo aad u adag, ninkii joogayna waa ogaa. Sidaas darteed weliba ilaa iyo haddana Soomaaliya kama lug bixin. Sidaa darteed markaa xogaal baan u ahay Soomaaliya maanta halka ay marayso iyo xaalku halka uu taagan yahay. Walaalayaal, waxaa wax Ilaahay loogu mahadiyo ah markaad eegtid wakhtigaas aan soo sheegnay, 2011-kii, 12-kii, anigu waddankan aan soo gaadhay iyo maanta halka aanu joogno, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa dareenka dardaaranka aan odhanayaay, waxaan odhan lahaa oo keliya walaalaha Soomaaliyeedna aan odhan lahaa: walaalayaal, dowladnimadu waa dhis, dowladnimadu waa dhis. Ee nin kastowba qaybtaada ka qaado, nin walowba qaybtaada ka qaado.